Xaayow Faaraxow, nin ragi hadal waa loo xutubiyaaye, nin xishoonayaan ahay haddaan leexastiyahayne. Xabiib baa ahaan jeer boqorka gembiska lagu xasidiye. Idinkuna xaddigii adduunyada haddaad wanaag iga doonaysin, marna idinkama xasdeyne, balse markaad boqorka gembiska iyo Dirisle Cabdi iga hiiliseen baa idinka xanuunsaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiitacadda. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiitacadda Channel. Meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, waxaa idin leeyahay caweysin wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta kusoo qulquleysa channelka Tiitacadda Channel. Waxaa idin leeyahay welcome. Kuwii hore u joogin waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Haddii aase ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii ugu horeysay, please subscribe saar channelka oo share dheh, like saar oo la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan maaha wax lacaga. Maanta waxaan rabaa hees uu soo qaaday fanaankii ku fashilmay showgii Nairobi ee Caaqil Yare, heestaas oo la yidhaahdo "Dooqayga Raaco Dareenkeygay La Daris Tahay". Heestaas inta aan reaction ka bixinin ayaan waxaan rabaa maanta in aan 15 qofood oo aan ka soo xulay asxaabteeda aan halkan ugu mahadnaqo. 15-kaas qofood maalmihii ugu dambeeyey fiidiyooyo aan soo dhigay ayay waxay kasoo bixiyeen comment. Laba video ha ugu badnaadeen, video aan kasoo hadlay boqorka gembiska iyo aan video uga hadlay Dirisle Cabdi. Labadaas video ayay kasoo hadleen, ha ugu badnaatee be boqorka gembiska. Okay, waxaan ku bilaabayaa magacyadooda. Qof walbo magaciisa ayaan ku bilaabayaa, sababta aan ugu mahadnaqayna idinka arki doono. Abuukar Axmed ayaa la dhahaa magaca koowaad maanta. Canuud Bey allaa magaca labaad. Kaltuun Weys ayaa la yidhaahdaa magaca saddexaad. Muwaadin Dhulkiisii u Heelan ayaa la yidhaahdaa magaca afaraad. Magaca shanaad Nasre Cabdiyaa la yidhaahdaa. Magaca lixaad Ramadaan Channel la yidhaahdaa. Magaca toddobaad Faadumo Muuse la yidhaahdaa. Magaca sideedaad Dhool Cabdiyaa la yidhaahdaa. Magaca sagaalaad Leyle Khayraa la yidhaahdaa. Magaca 10aad Khaalid Geediyaa la yidhaahdaa. Magaca 11aad Zaki Ikas ayaa la yidhaahdaa. Magaca 12aad Zamzam Moxamed ayaa la yidhaahdaa. Magaca 12aad, magaca 13aad waxaa la yidhaahdaa Cabdihani Keyse. Magaca 14aad waxaa la yidhaahdaa Nasriin Bashiir. Magaca 15aad waxaa la yidhahdaa Baxsan Sheekh. Dhammaan 15-kan qofood oo halkan magacyadooda aan kasoo tiriy waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Shaqo adag ayaad qabateen, aadna waa ii farxad geliseen, sababtoo ah haddaan idinka jiri lahayn aniga ma jireen. Sababtoo ah qofka markuu arko inuu mucaarid leeyahay ama lasoo aflagaadeynaya markuu arko ayay ragnimadiisii iyo shakhsiyadiisii soo baxdaa bannaanka. Marka waxaan ogaaday in aan nin banaankiis ku dhacay aan ahay maanta laga bilaabo, oo qof mujtamaca dhan ay baratay ayaan ahay, sababtoo ah waxaan arkay 15 ruux oo mucaarad ah oo isoo aflagaadeysay. Aad baan ugu farxay. Marka kusii socda waddadii ahaysiin, waa waddo aad igu dhiirigeliseen. Fiidiyooyinka kastoo aan soo dhigin waxaa idinka rajeynaya inaa shaqadiina ka qabsan doontiin. Shaqo muhiima iyo heysiin, waana mahadsantiin ayaan leeyahay. 15-kaas magac aan meeshan kusoo xusay waxa waaye dhiirigelinta ay dhiirigeliseenna waa idinkaga mahadcelina, waana ku ammaanan tihiin, sababtoo ah haddaa idinka ila shaqeynin anigana waxba miyi. Marka waxaan rabaa reactionkeyga inaan kusii socdo. Heestan waxaa la yidhaahdaa "Dookhayga". Waxaan dhihi karnaa hees Soomaali Hindi, sababtoo ah heestaani ma ahan Soomaali caadi ah, sababtoo ah laxankeeda iyo heesta eryadeeda waxaa ka muuqata in Hindi la af Soomaaliyey uu yahay. Fanaanka wuxuu ku bilaabayaa: "Dooqayga ayaa raaco dareenkeygiyay la daristo, deganaansho waan daayey, ii daaya," ayuu leeyahay. "Isku duubnimaan doonayaa, daacaddeedaan doonayaa, inaan daryeelaan doonayaa, ii daaya, way i deeqdee, ii daaya, darteede dahablamoodiya, ii daaya, ha igu dirine, ii daaya, dhiiggeegayay.
Ku darantoo dayax lamoodani dowlad weeye, dabcigeedana isma doorshee, dayax wey dun xariira, daadax weeye dun xariira, da'yar weeyo ubax dilaacay, daa-uus sidiisii qurux la daawado ii daaya. Marka fanaanka waxaa ku luqeeyey la yiraahdo Caaqil Yare. Aniga masii doondoonanayo cidda sameysay ama heestani af Soomaaliyeysay oo ka dhigtay Hindi, sababtoo ah wax laga sii dabaraaco ama abwaankeeda la raadiyey maahan, sababtoo ah heestan hees la leeyahay oo la af Soomaaliyeey le waaye. Marka o jana teri dere dere o jana teri nane o jana o jana teri, filinkaas waaye iyo heestaas oo la bedelay. Marka wuxuu waaye reactionkii ila arkaba, idinka waa ila daawanaysiin ma oo markhaatiyaala tihiin ileen waxa waaye waxaan meeshan keenno inaad nala aragtiin waa ku khasbannahay. Marka ila arka Caaqil Yare, soo soco.
Dhiigayga yay ku darantoo dayax lamoodani dowlad weeye, dabcigeedu isma doorshe iidaya. Daadax weeyo dun xariira, dacyar weeyo ubax dilaacay, da u sidiisii qurux la daawado.
Marka sidaas laajligeeda ayaan reaction ugu soo qaatay asigoo kusii soconaya oona sii wato kubadda Caaqil Yare, aan isla sii daawano.
Isku duubnaan doonayaa, daacadeedaan doonayaa, inaan daryeelaan doonayaa. Iidaya way ideeqdee, iidaya aana doortee, iidaya dahablamoodi, iidaya haygu dirine, iidaya, iidaya.
Wuxuu leeyahay Caaqilka: isku duubnaan doonayaa, daacadeedaan doonayaa, inaan daryeelaan doonayaa, ii daaya way deeqdee, ii daaya haygu dirine, ii daaya taablamoode, iida. Fanaanka Caaqil Yare waa fanaan cod macaan. Hore aan ugu sii socono.
Dooqaygii ayaa raaco, dareenkaygii yayla daristo, degenaansho waanu daaye, ii daaya.
Fanaanka mar kale wuxuunu yiri oona dhahay: dhiigayga yay ku darantoo dayax lamoodani dowlad weeye, dabcigeedana isma doorshe, daadax weeyo dun xariira, da'yar weeyo uba dilaacay, daaw sidiisii. Waxaan halkan baaqan ugu diraa fanaanka. Horta fanaanka waa cod macaan badan yahay, waana fanaan edeb leh saa ka muuqato, waa fanaan xishood badan, waa fanaan dabci wanaagsan sidaa isleeyahay. Laakiin Caaqil Yare waxaan ku leeyahay, waxaan kugu talo siinaa ama talo haddaa qaadanaysid aan kugu talin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa abwaan wanaagsan oo heesad wanaagsan kuu diyaariyo sameyso si fankaaga aad horumar ugu sameyso. Talent taa cod waa leedahay, ish qiyaasa codkaaga mala xaqiri karo, laakiin waxaa kaa maqan heeso kala kaca. Mar walba hal heesaa ku kala kacday hore, tan ummadda way qaadqaaday, laakiin heestan waa hees la dareemi karo in ay hees Hindi tahay. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad heesaas kasoo wanaajiso oo aad abwaan wanaagsan u tagto si ay fankaaga uu hore u maro. Videogan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad ka heshid videogan, like saar, share dhe oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad wax fikira noo heysidna, commentiga noogu reeb. Waxaan halkan mar kale baaq ugu diraa 15-kan qof ee wanaagga sameeyey ee dhiirigeliyey. Aan hal fikir ku darsanaa, micnaha dhammaantiin 15 inkastoo tihiin, Inta badan hal codaa ku hadlayseen. Waxaa u malaysaa marka inaad iskuulka soo baxdeen. Marka sida aanila dareemin in aqoontiinu ay hoos tahay, soo kala babedela. Micnaha ereyada aad igu soo aflagaadeynaysiin soo kala babedela. Micnaha hal qaaba igu soo weerarteen. Marka waa dareemi karaa asxaabta oo telefoonka wax ku baratay inaad tihiin qoraalka. Marka sida aan aad u fashilmin, xoogaa yar change sameeya. Haddii aad ku cusubtahan YouTube channelkeyga, please subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, share dheh, videogana like saar. Waxaasoo dhan aad samaynaysa wax lacaga maaha. Videogan midkan mid lamid intaan ku kulmeen, waa anoo ah Tiiti Caddo idin leh another one, another one, another one. See you, so long, goodbye.